Markaa laamiga adigu leedahay, magaaladan adigu iska leedahay, aysan cidna kugu amreyn.
Kow.
Waa noocaas oo kale.
Fariid.
Anaa leh, anaa ka laandheereynaya.
A few moments later.
Arday. Arday. Madaxay dhiibato wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay, muuqaalkaana aad daawan doontid adigoo caafimaad qaba. Bismillah. Waa tahay, waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa. Inta badanna waxaan reaction ka bixiyaa aniga labo, marna waa music, marna waa arrimo bulsho. Saakay waa arrimo bulsheynaynaa oo waxaan reaction ka bixin doonaa nin la wada yaqaano, magaciisana la yiraahdo Captain Ayub. Captain Ayub haddii aan ku dhaho, waxaa kugu soo dhacaysa siyaasadda falanqeeyo, qabyaalad la horiyo iyo waxyaabo caynkaas, waana titleka uu ku joogo social mediaha. Waayahay, Captain Ayub ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka tegay dalka Jarmalka, waxa uuna tegay Garoowe, waxaana ku dhacay baa la leeyahay shalay mucjiso rabaani ah. Muuqaalada ayaan reaction ka bixin doonaa. Inta aan muuqaalada reaction ka bixin, saakay aniga ruuxayga ayaaba xanaaqsanba, oo waxaan u xanaaqsanahay waxaan arkayay saxaafadda reer Garoowe iyo Puntlandba oo leh wiil YouTubera oo ka yimid dalka Germany ayaa dhibaatadan ka dambeeyay, ayagoo ula jeeday Captain Ayub. Horta saaka waxaan rabaa in halkaa aan wax ka iraado. Markii YouTuber lasoo qaado, run ahaantii CK baa soo hadal qaaday magaca Soomaali YouTuberna in muddo ah ayaan tuunkan ku watay, oo waxaan sabab u ahay, haddaan isxaqirayn, dhalinyaro fara badan oo maanta noloshooda YouTube-ka ku dabaray inaan anigu sabab u ahaa. Maadaama magaca Soomaali YouTuber aan tunka ku wato, horta magaca ayaan liga ceebeen. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda reer Puntland oo kusoo celcelinaysay magaca YouTuber Captain Ayub, waxaa ugu wacdaan Facebooker, isaga iyo ragga lamidka ah ee xitaa Hawiyaha ah uu Daahir Cali Sowko u yahay. Nimankaa YouTuber ku magacaabina. YouTuber waxaa lagu magacaabi karaa nin dadkiisa madadaaliya, ka shaqeeya isku imaanshaha dadka, aan ka shaqeynin kala fogaanshaha dadka. Horta magaca Soomaali YouTuber, idinkoo raalli ah reer Puntlandow, magacaa horta ii dhiga. No, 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 no. Magaca Somali journalist ama Somali saxafi ayay dadka u uryeenay nacshiyeen. Somali YouTuber ruq ma soo gashan karaan, anaa joog. Waayahay, wixii ka dhacay marka shalay Garoowe, hal iyo laba bal indhaha aan soo marin.
La weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii kutadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo.
Kabtan Ayuub waxa uu yidhi dagaalkii kabacdi iyo weerarkii lagu sameeyey kabacdi, waxa uu yidhi nin futada hooyadii xabad ka soo ridaya lama qaban karo. Waayahay, halkanna waxaan ka arkaa dabaq ay saaran yihiin rag hubaysan. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor mar aan Madiino deganaa, nimankii Al-Shabaab oo mar soo weeraray Madiino ayaan waxaan xasuustaa in guryaha korkooda iyo daaqadaha laga soo togtay.
Wataaye banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garoowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole.
Mid baa idiin sheegayaa marka, dhalinyarada doonaysa hadda iyo kow in ay qabyaaladiista noqdaan, ay social media ku joogaan qaab qabiil, arrinta ku dhacday Kabtan Ayuub tusaalaha idin ahaato. Qofka haddii marba uu go-aan ku gaaro in social media dhexdiisa kala dilka ummadda iyo qabyaaladiista toos ah oo aad diyaar u noqoto inaad caan ku noqoto kala dilka ummadda Soomaaliyeed, ogow qabiilka adiga aad ka dhalatay xitaa wax u anfici maysid, oo isaga naftirkiisa ayaa ugu dambeyntii waxaa ka shaqaynaysaa kala gurkiisa iyo laflafo inaad u kala qaado. Hadda Kabtan Ayuub bal fiiri cuqubada ku dhacday. Meesha shalay lagu dhibaateeyey waa meeshii uu dhihi jiray xitaa waxaan ka jeclahay Kacbada. Ilaahay muxuu ogaa in Jarmalka inta laga soo kaxeeyo la keeno dabaqyada loo koro. Midna waa idinka waaninayaa: weligaa amuuraha Ilaahay faraha hala gelin. Amuuraha Ilaahay, amuuraha diinta tusaalaha kusoo qaadan, faraha hala gelin, haka ha falanqayn, ka leexo. Ha Ilaahay caadil waay. Bal u fiirso Boosaaso iyo meelaha maaya Garoowadii uu lahaa waxaan ka jeclahay xaramka Ilaahay ayaa inta la geystay shalayna lagu dhibaateeyey. Meeshuu ka sugayey in lagu soo wada baxo, barxaddaa lagu soo dhaweeyo, uu ka khudbadeeyo, ayaa waxaa dhacday in daaqadahaas iyo dabaqyadaas loo koro. Haddii aad doonaysid ummadda meel kasta ay joogaan in madaxa lagu saarto, lagu soo dhaweeyo, ka fogow isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Caanna ha ku noqonin waxyaabo iska horkeenaya ummadda Soomaaliyeed. Ani hadda waxaa jirtay hadda kahor inaan Beerdhabo tegay, hadda kahor inaan Kismaayo tegay, meelahaasaan tegaayo dhanna madaxaa lii saarnaya, waa liisoo dhaweynaya. Adoo saa heli kara, ha isku koobin dad gaar ah. Ummado kalaan wax kuu geysanina maalin Ilaahay keeno ha caynin. Ahey, nin kasta waxa uu beerta ayuu leeyahay. Ragga caan ku ahaa qabiilada Islaameed inay caayaan, hayhaata hayhaata ay ka tahay qabiiladaas meelaha ay degan yihiin inay inta yimaadaan ay ku raaxaystaan. Rag fara badan oo waxaa jiro gambar gaaban loogu fadhiyo. Qabiilka aniga aa ka dhashay nin hadda ka hor aflagaadeeyaa jiro oo ku sheegay inay baktiga cunaan, gambar gaabanaa loogu fadhiyaa. Tanaa janno noqonayso, tan hadda ku dhacday Kabtan Ayuub jannee noqoy aabbo. Si aad sharaf u yeelato, meel kastaa tagtana madaxa lagugu sito, ka shaqee wax isku soo dhaweynaya ummadda. Hadda nimankan markii aad titlekooda weydiiso, ninkan iyo Daahir Cali Soo iyo journalist ayay ku dhahayaan. Social mediaodana waxaa ugu qoran markaa gashid journalist. Haddana qaabkay u hadlayaan ama social mediahooda uu ku baxo markaa fiirisidna, qaab u dhow journalistnimo ma aha. Maanta xilligan la joogana, Kabtan Ayuub iyo ragga la midka ah ee run ahaantii da-dooda markaa fiirisid dhowr iyo 40 jirada ahna ma kusoo baxayaan maanta. Maanta xilligan la joogo inay qabyaalad iyo hadda iyo kow ay qabyaalad ka sheekeeyaan ama ummadda isku dirdiraan ma ku lahan. Waayo, ragga ayaga lamidka ah sida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hadda u hanqaltaagaya inuu bad helo, filinna wada in East Africadan la isku keeno, maaragtay, mid laga dhigo, hal madaxweyne ee yeelato, waxaasoo dhanna waxa loogu ordayo waxaa waaye Soomaaliya badeeda. Nimankan ayadoo da-dan jiro ee haddii kow waxay ka shaqeynayaan isku dirka ummadda iyo kala geynta iyo qabiilada iyo waxaas. Wax lagu farxa maaha. Kana ayagaa wada dhashay, ama Ciise u bixi ama Cumar u bixi, waa heshiinayaan, waana laisku keenayaa. Laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay, haddii social media caan ah ka noqonayso, ninkaanta ku dhacday tusaalaha kugu filnaato. Waxaad caan ku noqotaa wax beri sharaf kuu yeelaya, meel kastaa tagtana madaxa lagugu sidayo. Intaasaan uga baxayaa. Marka waxaan dul istaagayaa wixii shalay meesha ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa in gabar ay ku dhimatay. Gabadha in yar ka hor ayadoo meesha maraysa muuqaal aan arkaya caafimaad qabta, marka dambena waxaan arkayay ayadoo gaari la geliyey oo meyti ah. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ka geeriyootana, Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo. Waxaa kaloo meesha wax ku gaaraa la leeyahay nin la oran jiray Food Cadde oo TikToka dhalinyarada ka qaylqaylisa ee qabyaaladii waxaa ka sheekeeyay ahaa oo Captain Ayuub soo raacay ayaa waxaa la yidhi isagana boodada ay xabad uga dhacday. Ilaahay ha u boogadhayo, walaal Soomaaliyeed waaye. Nin kaleo isagana Hebel Jarmal la yiraahdo sidoo kale. Bal u fiirso, bal u fiirso, waa meelihii ay kasoo jeedeen dhalasho ahaan ayay dhibaatadan kula dhacday. Haddii aad social media dhexdiisa wax wanaagsan la joogtid, beri waxaas wanaagsan adiga ayay dib kugu soo noqonayaan. Waxaad gurataad leedahay macnaha social media intaad dhex joogto. Waxaa kaloo ka mid ahaa qosol yar oo meeshaa ka dhacay. Wixii shalay meeshaa ka dhacay waxaa kaloo ka mid ahaa qosol reer TikTok ay ku maadeystaan, durbana ay challenge ka sameeyaan. Waxaa ka mid ahaa nin lalahaa barxaddu saaday oo barxadda anigaa jiifey na waa ka dhacday oo challenge laga sameynayay. Waxaa kaloo ka dhacay gabar reer TikTok ah oo Rabsho la dhahayay ayaa iyadana waxaa ku dhacday baa laleeyahay before iyo after. Aniga gabadhaa run ahaantii shalay baan arkay, aad bay iga qoslisay, waana very smart. Aan bal fiirina muuqaalka.
Laandheernimo markaa laamiga adigu leedahay, magaaladan adigu iska leedahay, aysan cidna kugu amreyn.
Kow.
Waa noocaas oo kale.
Fariid.
Anaa leh, anaa ka laandheereynaya.
A few moments later.
Arday madaxay dhiibato wallahi. Muuqaalkana laga wareejinayay way kasoo falcelisay. Marka maxay tiri? Marka aan daawano.
War waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Qofta halkaa uga jeedaana waa Rabsho, waa aniga. Sida kale dad badan waxaa ujeeda comment kusoo rafanaya ilaa Rabsho waa iyada dhagaxa ahayd, waa iyada bulletproofka ahayd, xabaddu aysan kari jirin, waa iyadii la dhaabta ahayd oo xabaddu aysan kari jirin. Ilaa guri shubay ahayd. Markay halkaa istaagayso xabaddaas ay soo dhigayso. Wacan baad ku socdaa dadka caliye saas baa haysan soo rabta inta soo rafan ka dhahan. Geesinimada qalad ka fahanteen. Geesinimada waa ina xabadda isu dhigtaa, waa ina
Wallahi waa runteed, geesinimada qalad ka fahanteen ay tiri. Aryaa, xabad is not easy. Maxabadaa laamiga loo istaaga yaa waxaas kugu sheegayey.
Waa saxan tahay gabadha.
Xabado dhab ku dhaho.
Arday.
Hooyadiina wasaysaan adeer. Waan baqaya runta la isu sheego. Waan baqaya, waan
Gabadha Fariid waa iga qoslisay. Anyways, waa King CK oo idin leh siyaasadana il baan ku eegi doonaa. Waa ninka ugu afka dheer ama ugu saameynta badan Soomaalida social media joogta xilligan maanta 2023. Siyaasaddan lugan soo gashan doonaa. Aniga haddaan siyaasad dhaho waa falanqeyna, waxbaa laiga faa'iidayaa ummadda isku keenistooda, ummadda wadajirkooda, wax caynkaasaa laiga faa'iidayaa. Inaan ummadda kala guro maya.